Guddiga horumarinta iyo taakulaynta gobollada Awdal iyo Salal ayaa ka warbixiyey lacago kala duwan ay soo gaadhsiiyeen dadka qurba joogtay ku kala dhaqan qaaradaha dunida. Guddigani oo shirkooda jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey xaddiga lacageed ee la soo gaadhsiiyey. Guddigan oo inta badan ka shaqeeya horumarinta iyo taakulaynta gobolladaasi oo hadallo kala duwan ka jeediyey halkaasi waxay idhaahdeen:
Isu tahay inaan xoogaa ka warbixinno xoogaa dhaqaale ah oo qaaradaha kala duwan ka soo gaadhay guddida horumarinta gooba iyo taakulaynta gobolka Salal iyo Awdal. Xoogaa dhaqaale oo soo gaadhay inaan xoogaa ka warbixinno. Ujeeddadiisa guud waa intaa gudagalaya qaaradda Australia. Saalax Ducaale nin la yidhaa waxaa naga soo gaadhay lacag dhan iyo Yuusuf Ceeleeye iyo kuwo kale oo badan dee, laakiin aan iyagu intauna ka xusayo, lacag dhan $3,000. Netkeegii weliba hagaag imika looma haya, accountkays ku jirtaa, laakiinse 3,000 inay wax dhaafsan yihiin baa la arkaa. Waxaa intaa raaca qaaradda Canada, iyadana waxaa naga soo gaadhay ninka uuna soo gaarsiiyey lacag ah guddida uu soo gaarsiiyey Fu'aad iyo Xaaji Cumar, lacag dhan $2,885 iyaduna. Waxaa intaa raacsan waddanka Sweden oo ay gabadha la yidhaa Sacaada Cismaan ka soo dirtay lacag dhan ay ku soo hagaajisay Maka Jaamac, lacag dhan $4,000. Intaa lacagtaas haddii laysku daro waxa weeyaan waxay noqonaysaa lacag 7,000 9,885 yay noqonaysaa. 9,000 de $9,885 yay noqonaysaa. Ciddii soo bixisay lacagtaa waxaan leenahay halkaad ka soo bixiseen cawil khayr qaba Ilaahay haynigu bedelo, Ramadaankan khayrkiisana Allah hayni siiyo, wixii hawlahe lagu qabanaya dadka lagu qabanayana ajarkeyga Allaha ini waafajiyo ini siiyo. Ciddii kale ka soo shaqaysayna sidaasoo kale waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay hadalku badan oo kale sheegi mayno, laakiin waxaan leenahay dhammaan dadka islaamka Ramadaan kariim.
Walaalaha qurba joogtaa lacagtaa halka ay ka soo saareen waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay cawil khayr qabo horta marka ugu horreysa ugu bedelo, aakhirana inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka au ugu daro. Waxaanu sheegaynaa kolley dee waa loo baahan yahay taageeradiina mar walba, waayo dadku way baahan yihiin. Dad bay xoolihiiba ka baxeen oo dee roobkaa daayaan imika aanay xooliba u daaqayn. Markaa dadka kolley mar walba way baahan yihiin. Markaa waxaan leenahay horta ha ka caajisina walaalihiina, wixii aad usoo taraysaanna usoo tara. Waxaa na soo gaadhayna sidaa laydiin sheegay, waxay ay ku habboonaato marka ay Ramadaantu baxda hadduu la yidhaahdo ayaanu ku tali jirnaa inaanu ugu qabanno.
Ay dee kusoo tareen weeyaan. Iyaga nimankaa wax soo diray waxaan leeyahay dadkaa wax soo diray meel kastoo joogaanba waan u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Dadkii ay u soo direenna in aan sidii ay ahayd aan u gaadhsiino yaa annagana nalaga sugayaa. Waxa aan yani shirka jaraa'id caawa u qabanay iyadoo wakti Ramadaana lagu jiro oo aan ma garanaysaa dee dhaqdhaqaaqa dadku iska yar dee yar yahaybo, dee iska dadka dee dhaqdhaqaaq iyo safaradu ay dee kadeed ku yihiin, ayaan isnidhi raggii dee wax soo dirdiray ee dadkii wax soo dirdiray yaanay yaanu dee si kale wax u arkinba u qaadanaynin in wixii dee la hayo oo ayna soo gaadheen oo guddigaa ay soo gaadheen lixiina gacanta lagu hayo, waktiga ay bishaa Ramadaan naga baxdana aanu sidii dee ay ku habboon tahay ee markaa baahida jirtaay ay wax loogaga qaban karo Noocay doontaba ha noqotee in aan wax loogaga qabto iyaan magaranaysaayey isla garannay. Marka yacnu wixii in wax la hayo oo meel kala maray aanu ahayn wax la hayo, wixii kale dee yimaadana intaa wixii dee naga soo gaadhana lagu kordhin doono iyaan ma garanaysaa shirka jaraa'id u qabanay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star.